Daawanaysaan Dhulbahante, Dhulbahante nimanka la yidhaha meeshii ugu dambaysay sagxadda istaagin. Markaan hadal, murtidii, dagaal, qori, wax walba oo qabiil uu samayn kara waa sameeyeen. Qadiyaddan anigoo Cabduqaadirana weli kama hadlin oo safaraan ku jiray, laakiin fikirkeyga ayaan rabaa maanta. Dad badanaa isoo weydiiyey inaan caddeeyo ayaan rabaa waxa iiga aadan SSC. Waxaan rabaa xaaladda guud inaan ka hadlo, Dhulbahantena aan la hadlo, Hawiyana aan la hadlo. Waaya, horta marka hore dad baa ilahay, "Cabduqaadir oo adigoo Somalilandna weligaa ahayd ama taageersaneed." Waa sax, waa taageersanaa, waana taageersanaa, waana taageeri doonaaba Somaliland. Dadku markay nabad iyo barwaaqo iyo xasilooni iyo system ama haykal dowlado haystaan, in la taageero diintaa ogol, dimuqraadiyaddaa ogol, caqliga saliimkaa ogol. Weligeena waa wadan doonaa. Hadal laba qof iyo shan qof tirina uga harin maayo, waa fikir aniga gaar ii ah, laakiin marxaladda SSC waa ka duwanta. Waaya, horta marka hore waxaan rabaa reer Dhulbahante nimanka la yidhaah, cid kasta oo Dhulbahante ku abtirsata isirkeeda ee geeriyootay iyadoo qadiyadda Sool ama SSC darteed u dhimatay, horta waa u tacsiyeynayaa. Ilaahay jannadii Fardowsa ha ka waraabiyo. Aamiin inaad dhahdaan, aamiin iisoo qora. Inta dhaawaca ah ee Dhulbahante ee qadiyadooda iyo mansabkooda iyo masiirkooda u dagaalamaysana, Ilaahay ha u booga dhayo. Anigu sida garaad Dhulbahantaan maanta u labisanahay, saasaan jeclaystay haddaan Dhulbahanta la hadlaayo inaan garaad camal u labisto, dhaqankooda ilaaliyo. Waa wax qayb ka mida micnaha ee ii samaynayso inaan maanta Dhulbahanta u istaagsanahay. Waaya, reer Somaliland oo aan dhowr iyo toban sane taageersanaa, waxaan leeyahay marka hore waxaa ceeb ah dadka markaad taageersan tahay oo aad taageersan tahay oo xaqa aad ku taageersan tahay, baadilka laguma taageero. Waxaan ka xumahay ciidamada amniga Somaliland, nuucay doonaan ha noqdaan, ama Isaaq ha noqdaan, ama Dhulbahanta ha noqdaan, ama Warsangeli ha noqdaan, ama reerkay doonaan ha noqdaan, calanka Somaliland iyo tuutaha Somaliland cid walba oo ku labisneed ama hadda ku labisan ee shacab dhagax tuuraya ee fikirkooda bannaanka keenaya in xabad loogu jawaabo, aniga xaqa iyo mataqaanaa siyaabaha aan ku taageero Somaliland sidaas ka mid maaha. Haddii aaka la soo rido, 10 aaka ha lagu rido, waa ogolah. Laakiin shacab dhagaxaan wata ee leh anaga sidaan ma rabno, ee hooyo leh, ee aabbo leh, ee gabar leh, ee wiil leh, ee arday leh, ee culimudiin leh, ee dhaqan leh, oo inta isa soo raacay Laascaano ama meel kale tegey ee yidhi maamulkan annaga ma rabno, dowladdan ma rabno, in rasaas nool nool loogu jawaabo, kuwa xaqa idinku taageersan Somaliland oo anigu aan ka mid ahay wax ay taageerayaan maba ahaba, maba ahaba. Waxaan rabaa, anigu Isaaq weligay waa wata, waxaan ku taageersanaa qadiyad ah war annaga Soomaaliya inteeda kale waana lagu xasuuqay, dulmi baan ka tirsanaynaa, waana ka go'nay, xaqaa u leedihiin. Isla qadiyadtaas camalaa taagan maanto. Dhulbahante hadday dhaheen annaga masiirkeenna annagaa rabno inaan ka tashanno, aayaheenna annagaa naqaano, reer kale ama Maxamuud Saleebaan ha noqdo ama ha noqdo mataqaanaa Isaaq nooma meeri karaan mustaqbalkeenna. Anigu ayaguna waa ku taageersana. Dadka deegaanka dhulkooda jooga waxa ay rabaan ayaan anigu rabaa, ama Isaaq ha noqdaan ama Dhulbahanta ha noqdaan. Geeri kastoo halkaasi ka dhacdana mas-uuliyaddeeda Somaliland iskale. Dadkan dhagaxaanay tuuraayeen, deegaankooday joogaan. Marka waxaan rabaa Dhulbahanti, anigu waa taageersana. Garaad Dhulbahanta ah oo koonfurta ka soo jeedana waan u egaa, waana ahaba. Dhulbahantow safar baan na kala weeciyey oo aynu ku kala maqneen, laakiin laga bilaabo maanta inta wiil Dhulbahanta ah iyo gabar Dhulbahanta ah iyo hooyo Dhulbahanta ah iyo aabba Dhulbahanta ah ay leeyihiin annaga Somaliland ma rabno, aniga adinkaa idin taageersana. Dulmigaan necbahay, gardaradaan necbahay, gumaysigaan necbahay, madax ugu istaaggaan necbahay, dad wax lagu qasbaan necbahay. Waxaan rabaa marka Dhulbahantoo, hal midaan idin weydiinaya, hal su'aal baan idin weydiinaya. Somalilandna hal su'aalaan weydiinaya, Hawiyana hal su'aal baan weydiinaya. Ilaan qadiyadan Hargeysa ilaa Laascaanood ilaa Xamar ilaa Boosaaso way isdaba wareeganaysaa, taasay isku daba socotaa. Inaan maanta kala saaraan rabaa. Somaliland aan ku bilaabaya. Horta Somaliland waxaa u calaamaysan xuduud Ingiriisku sameeyey, iyaguna ay ku heshiiyeen. Xuduuddaas sida iyaga aaminsan yihiin, ama Warsangeli ha ku jiro ama Dhulbaanta ha ku jiro ama Habar Yoonis ha ku jirtee ama reero kale, horta xuduuddaas ayaga muhiim u ah. Waa markaas si guud uga hadlo positive ah. Xuduudkaas wixii ka sokeeya, Daarood miya iyo Isaaq miya, ayaga ma qoraan. Nidaam xuduud la waayo, xuduuddaasay ilaalinayaan mooye. Ayaguba kaa neceb reer dhahaya idima rabna inay haystaan, laakiin xuduudda ayaga muhiim u ah. Xuduudka marka waxbaa iska bedeli karo. Dadkii deganaa ama gudaha ku jiray, haddii aad wax isku qabataan ama aad wax isku fahmi weysaan, dadka mar walba xuduudda ka qiimo badan. Ama xuduudda ha la sikiyo ama meel kale ha la geeyo ama hadda kadib ha lagu heshiiyo xuduudda. Intaas Somaliland uga baxaya. Dhulbahante, anigu ma aaminsani wiil Sacad Muuse ah ama mid Habar Jeclo ah ayaa Laascaanood ka dagaalamaya. Runtaa Ilahay igu jecel yahay. Dhulbahanto kale halkan waa Dhulbahanto kale, kuwa banaanbaxaya waa Dhulbahante. Dad badanaa waxay aaminsan yihiin in Isaaq Laascaano jooga. Moogta ma aha. Laascaanood kuwa isku haystaa waa laba Dhulbahanto. Midna waa waxa waaye shacabkiisuu la joogaa, midna Somaliland uu ku fikir yahay. Ama beese inta ha loogu shubo ama calooshiisa hala shaqaysto ama dana gaara isaga ha lahaado, dadka deegaanka kama turjumo. Horta nin rasaas ridaayo waxaan rabaa, Dhulbahantow, inaad ku dadaashaan Dhulbahantaha shaatiga kala xiran, ama Somaliland ha noqdo ama Puntland ha noqdo, masiirkiina inaan wiilal kale oo calooshood u shaqaystayaala aad idinka dhegaysanin oo Dhulbahanta wiilasha labada dhinac ka jiro ama dhinaca hadda idin daran idinka jira inaad soo weecisaan ood la hadashaan. Dhulbahanta Dhulbahanta kala dilaya anigu ma kala taageeri karno, laakiin anigu waxaa muhiim iya Dhulbahantee muhiim iya mataqaan Dhulbahantaha, gabadha Dhulbahante iyo wiilka Dhulbahante, ardayga iyo waxgaradka iyo culimoodiinka Dhulbahante halkay jiraanaa jira. Aniga Dhulbahanta intaas haddaa ila fahamtaan ku dheeraan maayo. Waxaan rabaa Hawiye. Hawiyow, wax badan baa iska kiin qasan Sool markay imaado. Kuwa waxay leeyihiin, war anagii sootii Farmaajo waktigoo joogo dictatorkii nalagu digan jiray ee Laascaanood laga banaanbixi jiray ee qaab qabyaaladaysan ay ku samayn jireen Dhulbahante, maantana ha lagu digto, ha lagu eegto. Hawiye badan baa aaminsan. Waa run, markii Farmaajo qaladaadka iyo dembiyada foosha xun uu ka galaayay reer Muqdisho, Laascaano waa laga banaanbixi jiray. Hawiye, waa sax, laakiin taas waxaan rabaa inaad mid ku ilowdid. Isla Muqdishada xudunta Hawiye ah ayaa looga banaanbixi jiray Farmaajo oo la dhihi jiray, "Farmaajo guuleyso," inta lacag la siiyo. Marka Hawiyaha lacagta la siinayey iyo Dhulbahantaha lacagta la siinayey ha isku baxda. Hawiyow, haddii Dhulbahanta afar qofood iyo 100 gabdhood ma aha oo wejiyada loo soo xiray oo lacag la siiyey oo banaanbaxa, Dhulbahanta waa ka weyn. Hawiyow, Dhulbahanta calanaa kaala dhexeeya, Soomaalinimaa kaala dhexeysa, wax walbaa kaala dhexeeya, dad Soomaaliyeed waaye. Ummadna sideeda afar qofood iyo 20 qofood oo xun laguma qabto. Ummadda caam baa loo fiiriyaa si guud. Dhulbahanta dad yar ma aha. Dhulbahanta ma taqaanaan, dad yar ma aha. Dhulbahanta Majeerteen kama yara. Taas xisaabta u haaya. Haddii uu ka yaryaana wax badan kama yara. Anigu maba aaminsan inay kala badan yihiin. Waaya, marka Hawiye waxaan rabaa, caloosh shaqeysta Laascaanoodna waa laga helaa, Beledweynena waa laga helaa, Xamarna waa laga helaa. Dadka dulmiga lagu haayana weligood lama taageero. Dadka dulmiga lagu haya ayaa la taageeraa. Dadka dulmiga wax ku haya weligii lama taageero. Ama Senegal ha ka dhacdo, ama Maraykan ha ka dhacdo, ama Bortuqiis ha ka dhacdo, ama Xawaadle iyo Abgaal iyo Habargidir ha ka dhex dhacday, ama Majeerteene. Sideedaba Hawiyow, dulmi yaan la taageerin, dulmi yaan la taageerin. Dadka deegaanka waxay rabaan ayaa muhiim noo ah. Marka waxaan rabaa inaan muuqaalkayga nuxurkiisa waa intaas, intaan in ka badanna waa sii socon doonaaye. Mar walbo hooyada Laascaano degan ayaa aniga ku heeb ahay oo ku fikir ahay. Hooyada dhagaxa wadata, hooyada budka wadata, miyaan siisan karaa wiil aaka iyo zuug wata? Maya. Qoladuu doona ha noqdo, qoladuu doona ha noqdo. Waxaan aaminsanahay Dhulbahanta garab ugama baahna Daarood kale. Haddii Dhulbahanta midaysan oo mataqaa isku xiran oo isku caloolfayow la helo, Maxamuud Saleymaanna uma baahna, Warsangelina uma baahna, Hawiyana uma baahna, Maraykanna uma baahna. Ilaahay waxaan rabaa tawfiiqda maanta inaan ku ducaysano, tawfiiqda Dhulbahanta Ilaahay hal mid ha ka dhigo oo Ilaahay ducadooda ha aqbalo. Waxa ay Dhulbahanta rabaan hadday maanta isku raacaan inay Somaliland la joogaan, anigu waa taageersana. Oo Somaliland waxaa aaminsana khilaafkan yaryar marka laga tago, cid Somaliland hadda u dhaanta ma jirto. Hadday Puntland tagaanna, anigu waa taas fikirkayga gaarka, waa Dhulbahanto uma hadlaya. Hadday Puntland aadaanna waa ku taageersana. Hadday maamul gaara samaysanayaan, Dhulbahanta waa ku taageersanahay. Mar walba hooyada Dhulbahante iyo wiilka Dhulbahante ee qurba joogga ah ama gudaha jooga iyo gabadha Dhulbahante ee dulmiga lagu haayo, dulmiga ee hadday dhagax rida rasaas lagu ridayo, marna kama soo horjeesan karo. Warkayga waa cad yahay, fikirkayga waa cad yahay, xaqa ma qarin karo, aragtideeda iyo ragnimadeedana kuma dhaafsanayo inaan dulmi iyo qaadicul dariiq iyo mataqaanaa nin wax dilaayo taageero, marna ma dhexayso. Haddii wadahadal la waayo, Dhulbaanta isagaa tashanaya. Intaasaa rabaa barnaamijkayga duurnimo inaan kusoo gabagabeeyo. Inta xaqa taageersanna muuqaalkaas ha share gareeyaan. Bye bye. Waa garaadkii Dhulbaante